Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya oo safra dalka dibadda ku maqnaa oo maanta dib ugu laabtay caasimadda Soomaaliya. Maalinta saxaafadda adduunka oo si weyn lagaga xusay magaalada Muqdisho. Daawooyin dhacay oo lagu gubay deegaanka Buuhoodle. Deeqdii raashinka ah ee ka timid dalka Turkiga oo maanta la gaarsiiyey Xudun. Munaasabad arday shahaado lagu guddoonsiinayay oo lagu qabtay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba xilligan waxaa u diyaara Maxamed Cabdi Salaad GB. U diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii ay safar dhowaan ku tageen wadanka Turkiga, halkaasi oo wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka ay kula soo kulmeen gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Turkiga. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka ayaa markay dib ay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kala soo kulmeen safarkii ay uga baxeen wadanka dibadiisa. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo safar shaqaa ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona afhayeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ay ku weeliyeen booqashada uu ku tagay dalka Turkiga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirihii weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula hadlay saxaafadda ayaa ugu horeyn hambali u diray guud ahaan saxaafadda caalamka, maadaama maanta ay ku aseysan tahay maalinta saxaafadda adduunka, isagoona sidoo kale Brofesor Sheekh Cismaan Jawaari ka warbixiyey booqashadii uu ku tagay dalka Turkiga.
Horaan maanta waxa weeyaan maalintii saxaafadda caalamka oo dhan ay u dabaaldegaysay. Hambalyo waxaan dirayaa dhammaan bahda saxaafadda media ka shaqeeya. Waa ogsoonahay in shaqadiin ay tahay shaqo culus aad oo taa qarameedna ah, dhibaato badan idinka soo gaarayso. Golaha shacbiga aad iyo aad ugu warqabaan, waana ka go-an tahay arrintan. Waa arrin dastuuri ah, xorriyadda qowlka wakiilaa ka tahay. Mar walba waan ku celiyaa, waan ku celiyaa, waa idinku ammaano. Wararka aad tabinaysaan inaad nacayb iyo mashaakil kale ka reebtaan ummadda sida aad tabinaysa u sheegtaan waa ammaano, qalinkiina waa ammaano, codkiina waa ammaano, fikrad aad haystaan waa ammaano. Ammaanadaas waxaad helaysaan ilaasha. Taasi waa midda waxa aan si kooban kaga warramo safarka aan aaday aniga wafdigayga. Waxaa na cazumay afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiya ayaa na cazumay si aan isu dhaafsano aaraa iyo labada baarlamaan ee Turkiya iyo Soomaaliya u wada shaqayn lahaayeen, isla kaashan lahaayeen. Waxaa safar wuxuu ahaa aad iyo aad oo aan ku soo liibaanay. Waxaanu ku ballanay arrimo badan oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta dhammaan guddiyada baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guddiyada baarlamaanka Turkiya inay wada shaqayn toos ah oo joogtana ah ay yeeshaan. Muddadii halkaas aan joognay waxaan la kulmay madax badan, madaxda sare oo ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka waddankaasi iyo wasiiro badan kale iyo ganacsato. Waxaan kaloo si gaar ah ula shirnay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi qaarkood. Waana arrin aad u wanaagsan bay ahayd oo si fiican noogu soo dhamaatay. Kuwana dhammaanna mar dhow waxaa aan bilaabi doonaa wada shaqaynta labada baarlamaan. Aad iyo aad.
Dowladda Turkiga ayaa iyadu had iyo jeer waxay isku daydaa inay wanaajiso siyaasadda ay la leedahay dalka Soomaaliya, iyadoona gudaha Soomaaliya dowladda Turkiga ay ka wado mashaariic aad u fara badan. Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga ee Royal, Muqdisho.
Maalinta saxaafadda xorta ah ayaa maanta waxaa laga xusay gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana munaasabad lagu xusayay maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha warbaahinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Mulki Xasan Xayle ayaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Munaasabadani lagu xusay maalinta xorriyadda saxaafadda oo ku beegan 3da Mey ee lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ururada NUSOJ iyo Article 90 iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xogayaha guud ee ururka NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistan oo ka sheekeeyay dhibaatooyinka haysta wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana Bakistan uu intaa ku dar inay sameyn doonaan ay dhikaaro lagu aqoonsanayo qofka wariyaha ah oo ay aqoonsan tahay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Sida ugu habboon ee maaragtay xorriyadda saxaafadda loogu ilaalin karo maaragtay dhammaan miidiyaha Soomaaliyeed oo maaragtay ciwaankeeduna ahaa "Safe to Speak". Markaan usoo gudbo gunaanadka, waxaa jiray weriye dhaliilay wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxaafadda in xiriirkooda xun yahay. Taasna maaragtay run ahaantii bahda saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta si toos ay ula shaqeeyaan. Wixii dhaliilo ah ee maaragtay ee qaba in dowladda maaragtay wax looga soo sameeyo, ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed waxa uu diyaar u yahay in howlahaas oo dhan uu idinla fududeeyo. Wixii su-aalo ka qabo in wax lala qabtona u baahan oo dhinaca dowladdana, ururku waa soo dhaweynayaa inuu la fududeeyo. Wasaaraddu dadaal weyn ayay samaysay. Inaan dhaliil kula soo boodnana xoogaa waa laga fiican yahay. Aad iyo aad ayayna saxafiyiinta ula shaqaysay. Sidaad la socotiin, sharciga saxaafadda oo aada ogeedeen saxafiyiinta loo keenay, waxaa la yidhi aragtidiina ku dara, inputkiina ku dara. Hadda draft weyn asigoo ahaa lasoo wadaa, haddana aragtidiina ku biiriyaa laydin dhihi doonaa, gobollada dalka la geyn doonaa. Adduunyadana wadamo laga helo in sharciga saxaafadda ee saxafiyiinta lagu xukumayo iyaga lagala tashto aad ayay u yaryihiin. Doorkaasna waa ku ammaanayaa wasaaradda warfaafinta, boostaha iyo isgaarsiinta oo Cabdishakuur nagala joogo.
Khudbadda xogayaha kadib, qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadii xuska maalinta xorriyadda saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay inay sugto ammaanka wariyaasha Soomaaliyeed, ayagoona intaa ku daray inuusan adkeyn xiriirka u dhexeeya wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala dalka.
Waxaan dhihi lahaa anigu lama dilo saxufiga keliya, waxaan la qabnaa ummadda Soomaaliyeed ee maalin waliba dhibaatada ku qabta magaalada Muqdisho. Wariyaha Soomaaliyeed ee marxaladan adag maanta ku shaqeynaya keliya waxaan kula dardaarmaya dhibaatadu ma sii soconayso, way joogsan doontaa, ha loo dhabar adeygo, waayo qof waliba oo Soomaali ah wuxuu waajib ka saaran yahay dalkiisa. Gaar ahaan suxufiyiinta waa waddada ugu xooga badan ee dal lagu badbaadin karo.
Dowladda arrimaha saxaafadda ku shaqada leh iyo saxaafadda dhowr jeer dhaliila ayaan tabanaynay. Wasaaradda warfaafinta kudheeda dhaliil weyn naga gashay oo hadda kor waxay tiri annaga haddii aan nahay mas-uuliyiintii qaranka ee warfaafinta, waxaa u dhaaranay oo xil naga saaran yahay warfaafinta, waana media Radio Muqdisho iyo TV qaranka. Aadaan uga naxay. Waxaan is lahaa xayndaab fiicanaa gelaysiin dowlad aan ahayn ku meel gaar ee ah traditional government oo dalkii oo federalism la sameynayo, oo xaq aan u leeyahay inaan Xamar ka guura, Boosaaso guri ka dhisto, aan saxaafad ku shaqayn kara, aan Hargeyso. Haddii weli ay muuqato faquuq inuu jiro, madaxtooyada markii la gelaayo dhibaan ku qabnaa, baarlamaanka markii la gelaayo keliya ayaan ku ammaananahay, markii la gelaayo xafiiska wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, waxaa suuragal in la soo dejiyo Radio Muqdisho, TV qaranka iyo laba kaloo saaxiib ah. Marka waxaan dhihi lahaa xiriirka naga dhexeeya wasaaradda warfaafinta iyo media independent, qolooyinkeena madaxa bannaan, haddaan la hagaajin dhaliiluhu way jiraan.
Soomaaliyeed inay ku dadaasho sida annaga laftigeena xiriir wanaagsan uu noo dhex mari lahaa annaga iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda. Haddii taa la helo, waxaa runtii meesha ka baxaya in saxafiga isagoo shaqadiisii ku guda jiro culays ay saaraan ama shaqada laga joojiyo. Example, hadda waxaan fahmi karnaa xaaladda hadda caasimadda ay ku jirto maanta iyo maalmihii ka horreeyay. Wariyaashu waxay mudan yihiin in lagu qadariyo iyadoo la ogyahay xaalka lagu jiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdishakuur Cali Mire oo soo gabagabeeyey munaasabadii lagu xusay maalinta xorriyadda saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loo shaqeeyo, islamarkaana waxa uu intaa ku daray in dowladdu ay xoogga saari doonto sugista ammaanka wariyaasha.
Idin difaacayo baarlamaankana cod weyn buu ku leeyahay, qoys weyn buu ku leeyahay. Aad.
Aad iyo aad baan macalin wasiirka kaaga mahad celinayaa contributionkaaga. Thank you very much really. Waxaan kaloo mahad celinayaa NUSOJ oo runtii iska xilqaantay in uu shirkaani uu qabsoomo, in aan maanta si wadajir u xusno maalinka madax banaanida iyo xorriyadda saxaafadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wariyaasha aan fursad u helin inay dhegeystaan oo ku mashquulsanaa inay kabargareeyaan barnaamijkan oo duubayay waqtigooda qaaliga, camera peopleka iyo wariyaasha kale oo reporterska ah, ayakana waan u mahad celinayaa intii hadashay oo contribution ka geysatay.
Munaasabadan lagu xuseeyay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan dhibaatooyin loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed. Milka Xasan Xayle, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya iyo midka degmada Jowhar ayaa maanta waxa ay kormeereen isbitaalada iyo goobaha lasoo dhigay dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ee dhowaan ka fatahay qeybo kamida gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Aadan Xuseen Daawud.
Xaafadaha degmada Jowhar ay ka kooban tahay ayaa ahaa mid ay sida ay sheegeen ugu kuurgalayeen xaaladaha caafimaad ee ka dhashay daadadkii in dhowaanahay ku rogmaday xaafadaha Jowhar. Mas-uuliyiintan ayaa meelihii ay booqdeen waxaa ka mid ahaa qaybta dambe ee xaafadda Badda Cas oo ah halka ugu badan ee ay ka barakaceen qoysaska saameynta adag ay ku yeesheen roobabkii magaalada ka da'ay, kuwaas oo sababay barakaca qoysas kor u dhaafaya 5000 oo qoys ah. Sida muuqata xilliga aan halkani soo gaarnay waxaa soconayay kasaaridda biyaha ku haraysan xaafadaha Badda Cas. Intaasi kadib waxaa loo dhaqaaqay qaybo ka mid ahay xaafadaha Horseed iyo Buulo Shiiq oo iyagana qayb ka ah xaafadaha ay cakiriyeen daadadka ka dhashay roobabkii magaalada ka da'ay. Indhiindhayn xaafadaha magaalada Jowhar kadib waxa ay maamulka oo wada socda ay gudaha u galeen cusbitaalka Intersos ee degmada Jowhar, halkaasi oo ay ku jiraan dad isugu jira carruur iyo dad da' ah oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo cudurka duumada. Mid ka mid ah haweenka ka howlgala cusbitaalka kana mid ahay dhakhaatiirta Intersos, Khadiija Cabdulla Macow, ayaa saxaafadda uga warbixisay xaaladda bukaanada ku jira cisbitaalka Intersos.
Kooma ay ku jiraan oo taasna ay sababtay shubanbiyoodkaas. Kadib markii ay Intersos la keeneen ay waxqabad weyn u samaysay carruurtaas iyo dad waaweyn oo ayagana sidoo kale shubanbiyood ku dhacay. Kadib waxay Intersos samaysay in ay ku soo celiso fuuq celin dadkii markaas shubanbiyood ku dhacay ee xaaladooda xumeyd. Sida hadda waqtiga aan joognana hadda ay aad u fiican yihiin, dhimashadana ay ku yar tahay, inta badanna ay ka badbaaday.
Ugu dambayntii maamulka ayaa socdaalkoodii kusoo gabagabeeyey halka ay ku yaaliin biyo fariisinada ugu waaweyn ee waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, kuna taalo duleedka degmada Jowhar. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Cabdi Cabdule ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen xaafadaha iyo cisbitaalka magaalada Jowhar.
Halkan waxaa keliya u jooga saa aragteen waa hote cisbitaal oo dhan waxaa ka ah Intersos oo xaaladiisa aad dareemi kartiin micnihii tabaryaradooda. Marka waxaan rajaynaynaa in aan nalagu sii dayn, nalagu hadlayn hal cisbitaal oo tabartiisa halaas tahay, in mujtamac dhan oo gobolkan 22daas tuulo degmadan hoos timaada iyo degmadii ma xamili karin. Marka taasna baaqaas waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsida badanla jawaabteeda aan u helno insha Allah, tan gaajada iyo cudurrada.
Sidoo kale Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji oo ah guddoomiyaha degmada Jowhar ayaa la hadlay saxaafadda.
Gaar ahaan Badda Casna ay dareemeen faa'iido badan oo ku soo korortay, maadaama guryihii hore looga barakacay hadda lagu soo noqonayo. Safarkeenna xiga waxaan tagnay xaafadda Horseed oo aan ku soo dhex wareegnay iyadana matooradii xil hawshii loogu talagalayna ay guteen, xaafaddiina biyihii laga saaray, haddana ay dhiiqa tahay oo ay u baahan tahay in maxaa la dhihi jiray qorax ay hesho, kadibna guryahoodii saas wixii ka tegay loogu soo laabo kadib waxaan.
Insha Allah ayagana mataqaanaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa lala tacaali doonaa. Waxyaaba noocaas oo kale markay dhacaan waxaa dhici karta xataa amni darre iyo waxaas inay dhacaan. Xataa amnigii waxaas waa lagu dadaalay, alxamdulilah. Xataa waxyaabihii cabashooyinka dhinaca jidka ka jiray xataa hadda waxbaa laga qabtay oo waa lagu guulaystay. Hadda arrinta noogu weyn oo na haysato waa waddada oo ah hadda mataqaanaa ku sugannahay. Biidnillaahi kariimna waxaan Ilaahay mataqaanaa ka rajaynaynaa in ay noo qabsoomi doonto howsha noo dhiman.
Waa socdaalkii labaad oo uu maamulka gobolka iyo kan degmada ay ugu kuurgalayaan xaaladda caafimaad iyo sida ay tahay goobaha biyo fariisanada magaalada Jowhar sida ay ku sugan yihiin muddo toddobaad kadib. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Jowhar.
Degmooyinka Taleex iyo Xudun ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq ka socotay waddanka Turkiga, taasi oo dhowaan dowladda Turkiga ay ugu deeqday deegaanada Somaliland, waxaana dadkii la gaarsiiyey ay sheegeen in si aad ay ugu faraxsan yihiin deeqdaasi ka timid waddanka Turkiga. Xayir Cabdi Daahir ayaa warbixinta warkaasi kasoo diray magaalada Laascaanood.
Deeqdii raashinka ahayd ee dalka Turkiga ayaa gaadhay degmooyinka Taleex iyo Xudun, iyadoona gaadiidka xamuulka ee qaaday deeqdan raashinka ay ka ambabaxeen magaalada Laascanood, iyadoona ay deeqdan raashinka ay ka hadleen maayarka degmooyinka Xudun iyo Taleex iyo sidoo kale qaar ka mida waxgaradka deegaanadaas. Deeqdan raashinka ayaa qaybinteedii waqtigan ay ka bilaamatay deegaanka Xudun iyo nawaaxigiisa, iyadoona maayarka degmada Xudun iyo shacabka degmadaasi ay ka mahadnaqeen deeqdaasi.
1844 kiish baa soo gaadhay oo ay leeyihiin tuulooyinka iyo degmada xarunta iyo xeerta Xaangay ay ku jirto. Waxaanu naga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Somaliland iyo Turkigii noo soo dhiibay mucaawada.
Aanu ugu wareejino feedbacka saxa aanu ku celino cidda ay qusayso. Waxaan salaamayaa saxaafadda, saraakiisha laamaha dowladda, si khaas ahaan militariga, sida fiican uga qayb qaatay sidii waxaanu ku soo gaari lahaa deegaankan iyo degmadan. Waxaanu rajaynaynaa waliba inay si saxana noogala sii shaqeeyaan sidii ay meel walba ku gaari lahayd.
Dhanka kale waxaa ku sii jeeda degmada Taleex qayb ka mida deeqdan raashinka, iyadoona mas-uuliyiinta maamulaysa deeqdan raashinka ay sheegeen inay gaadhsiin doonaan deeqdan dadkii loogu talagalay.
Halkan saaka waxaynu isugu nimi in la ambabixiyo raashinkii ay saamiga u heshay degmada Taleex, raashinkaasoo ahaa caawimadii Turkigu ugu deeqay Somaliland ama shacabweynaha Somaliland ugu deeqay, taasoo habeenadanba lagu qaybinayay magaalada Laascaanood. Halkan saaka waxaa taagan gaadiidkii oo raran raashinkaasoo aanu kala wareegnay guddiga gobolka iyo guddigii ay u xilsaarteen ee qaybinayey. Annaguna waxaanu haddaanu nahay ka maamulka degmada Taleex, raashinkan waxaa markaan la wareegaynay goobjoogayaalka ahaa guddida odayaasha ee degmada Taleex, annagoo ku salaynay saami qaybsiga tuulooyinka ama deegaanka degmada Taleex. Reer walba gaari bay la yimaadeen, odayaashoodii baanu ka saxeexnay. Haddeer meeshay marayaan kelmadahooday ka odhan doonaan.
Raashinkan ayaa deeqdii ugu badnayd ee abid soo gaarta gobolka Sool, iyadoona ay soo gaartay raashin dhan 500 oo tan, islamarkaasina la filayo in si habsamila loogu qaybiyo dhammaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Xayir Cabdidaahir Axmed Xayir, telefishinka caalamiga Royal 24 TV, magaalada Laascanood.
Arday ay tababar usoo xirtay jaamacadda Khartuum ee waddanka Suudaan ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay magaalada Khartuum ee waddankaasi Suudaan, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda wax ka barata waddankaasi Suudaan. Jaamac Ukun ayaa warbixinta warkaasi kasoo diray magaalada Khartuum.
Kulankani ama xafladani ayaa lagu qabtay Khartuum, caasimadda Suudaan. Xafladdu shahaadooyin ayaa lagu guddoonsiinayay tiro arday u badan Soomaali oo dhammaysatay tababar ay muddo ku siman bil ka wadeen jaamacadda Khartuum ee Suudaan. Kasoo qaybgalayaashii kulanka iyo ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiinayay ayaa khudbado kala duwan ka jeediyay goobta.
نحن ما شاء الله تعلمنا في هذه الدورة كثير من البرامج المتعلقة كيف تكون مدرب معتمد، وأنا أهنئ إخواني وأهنئ زملائي في هذه الدورة على هذه الأمسية الكريمة التي يتخرجون فيها من هذه الدورة. كما أرحب بالبروف مالك لوجوده معنا، ونحن سعيدون بوجوده معنا.
أيها الحضور الكرام، السادة الأماجد، كلا بمقاماتكم السامة، وأنتم تسيرون حضوركم في الأنيق المتميز لهذا الحفل. وأحييكم جميعا بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. وأرحبكم تحية بقدر عدائكم في هذه الأيام، وحقا لكم بأن تفخروا بهؤلاء الشموع هم فرسان اليوم. أرحب بكم في هذه الأمسية الجميلة المتميزة، كيف لا تكون أمسية جميلة متميزة ونحن في حضور جامعة خرطوم معهد الدراسات والبحوث الإنمائية. وعندما نقول معهد الدراسات فهذا يعني التميز والإبداع والثقافة والفن، وفوق ذلك التفوق والنجاح وتنمية القدرات البشرية.
مقام من جامعة الخرطوم ومن معهد الدراسات والبحوث الإنمائية، باسم السيد مدير جامعة الخرطوم الأخ البروفيسور الصديق أحمد المصطفى حياتي، وكذلك باسم الأخت الدكتورة سمية أبو كشوة نائب مدير جامعة الخرطوم. فنحن لا نقول نائبة لأن النائبة تعني المصيبة، فهي نائب مدير جامعة الخرطوم.
السلام على رسول الله الأمين. كلمتي في 3 دقائق أو أقل. أولا أهنئكم بتمام حلقات العلم التي قد اكتملت بتخرجكم في هذا المعهد في هذه الجامعة. المبدأ الذي أريد أن يحمله كل منكم أن يحمل جناحين. الجناح الأول التأني في تدريب من تدرب حتى تستجمع بملاحظتك.
Shahaadooyinka ardayda la guddoonsiiyey ayaa isugu jiray noocyo kala gedisan. Inta badan jaamacadaha Suudaan tababar ayay u furaan ardaydu, haba u badnaatee jaamacaddan Khartuum. Ha inooga waramo guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan fursadahani ay ardaydu u heleen tababarada iyo ka midow ahaan sida ay u arkaan.
Bahda TV-ga aad baan u salaamayaa. In barnaamijkan maanta aad ka soo qayb gasheen oo aad u jeedeen arday badan oo Soomaaliya isugu jira wiilal iyo gabdhaha oo dhammaystay in barnaamijka in tababar loo siinayay tadriib almudaribiin TOT. In xaqadii wax weeyaan waa guul weyn weeyaan. Maanta qofka Soomaaliga ama ardayga ahi markii loo tababaro majaal loo tababaro, wuxuu awood u yeelanayaa dalka marka uu ku laabto inuu in badan ugu faa'iideeyo. Dowladda oo kale waxaa loo baahan yahay dadka barnaamijyadan qaatay inay focus ka saaraan si ay u noqdaan inay tababaraan shaqaalaha ka shaqeynaya dowladda, ha noqdo kuwa diblomaasiyiinta ha noqdeen, macallimiinta ha noqdeen, kuwa ofiska dowladda kulle ha noqdeen. Waxaas oo dhan waa very important. Marka waxa weeyaan waa guul kusoo hoyatay Soomaaliya oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inay socon doonto. Annagana ka urur ahaan waxaan rajeynaynaa inaan focus ka saari doono sidii ardada ay u heli lahaayeen koorsaad rasmiya oo dhab ah oo caalami ah insha Allahu tacaala.
Ardaygani dareenkiisa buu cabirayaa isagoo ka mid ah qabanqaabiyaashii kulanka.
Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda guud ahaan iyo gaar ahaan maaragtay telefishinka dooreysiga iga qaada. Su-aasha i weydiiyey weriyaha, waxaad damacsan tihiin mustaqbalka. Horta marka hore dowraad fara badan ayaa maaragtay dowraad fara badan ayaa la qabtay oo machad raacsan, machad cilmi baarista oo jaamacad Khartuum raacsan. Ilaa adiga ilaa 3 2 sano ku dhow ayaa la qabanayay dowraadka oo ay ka mid yihiin nabadda iyo horumareed iyo horumarka, ay ka mid tahay masiibooyinka, ay ka mid tahay suuqgeynta, ay ka mid tahay maaragtay NGO management, qaabka munadamaadka kheyr xukuumiga loo maamulo, ay ka mid tahay maaragtay hadda maanta oo ah maalin maaragtay khamiis ah oo bisha shanaad 2 ay tahay, waxaan soo gabagabeynay dowro la dhaho training of trainers, oo ah maaragtay af Soomaaliya haddii loo turjumo waa barinta barayaasha ayay noqonaysaa af Soomaaliya haddii loo turjumo, taas oo ay ka qayb galeen ilaa maaragtay 60 arday ay iskugu jiraan dowlado fara badan oo ilaa lix dowladood.
Ugu dambeynna mas-uulkani oo xubin muhiim ah ka ah jaamacadda Khartuum, kulanka kadib ayaan ku booqnay xafiiskiisa. Ha inoo sharaxo waxa uu yahay tababarada ay inta badan u qabtaan ardayda iyo ka jaamacad ahaan waxa u qorsheysan iyo weliba qeybaha ay isugu jiraan tababaradani.
تقيم جامعة الخرطوم معهد الدراسات والبحوث الإنمائية هذه الدورات أساسا لجملة من الإخوة الطلاب الصوماليين والخريجين الصوماليين، وكذلك يدخل لهذه الدورات التدريبية بعض الإخوة الطلاب من السودان ومن الدول المجاورة مثل جيبوتي وإريتريا وليبيا واليمن وتشاد وبعض دول الجوار. كذلك هذه الدورات أقيمت منذ العام 2012 واستمرت حتى هذا العام 2013، وهي جملة من الكورسات التي تنمي أو الدورات التي تنمي مهارات الطلاب والخريجين في مجالات رفع المهارة وفي مجالات بناء قدراتهم التدريبية وكذلك مقدراتهم الفنية في تخصصات مثل الإدارة ومثل الموارد البشرية وإدارة الأعمال وما إلى ذلك. كذلك تعمل الجامعة على التفاعل مع المجتمع السوداني ومع جملة الطلاب الموجودين من الدول المجاورة، وهي تستمر بمنظور استراتيجي في دراسة احتياجات مثل هؤلاء الطلاب وترمي إلى تقوية مهاراتهم بجرعات تعليمية تدريبية تنمي مهنيتهم.
Si kastaba ardayda wax ka barata Suudaan xilliyada fasaxyada ay ku jiraan ayay inta badan galaan koorsooyin ay kor ugu qaadayaan tayadooda aqooneed, kuwaa oo isugu jira noocyo kala duwan. Kolkii ay soo gabagabeeyaanna qaata shahaadooyin wax ku ool ah. Kanna ma ahan kii koowaad, labaad ama saddexaad. Muddo ku siman 2 sano waa uu socday oo hadba weji cusub iyo arday kala jaana ayaa ka faa'iidaysanaysa tababaradani. Jaamac Cabdulaahi Cabdi Jaamac Ukun, Royal TV, Khartuum, Suudaan.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu gubay daawooyin xilligoodii uu dhammaaday, waxaana dhakhaatiirtu ay ka digeen isticmaalka daawooyinka dhacay ee ay sheegeen in gobolkaasi ay kusoo badanayaan, waxaana ay sheegeen in goob fagaaro ah ay daawadani ku gubeen si ay dadka deegaanadaasi uga digtoonaadaan khatarta ay leedahay daawooyinka dhacay. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Qadar Cawil Ismaaciil.
Daawadani oo ahayd mid uu dhammaaday wakhtigii loogu talagalay in la isticmaalo ayaa dab la qabadsiiyey iyadoo lagu gubay duleedka magaalada Buuhoodle. Maamulka xarun qaabilsan daaweynta cudurrada kala duwan oo ku taalla magaalada Buuhoodle laguna magacaabo Alxayaat Community Health Center ayaa sheegay in ay daawadani gubeen kadib markii ay dhacday. Waxay sheegeen daawadu inay leedahay wakhti loogu talagalay isticmaalkeeda, taasi oo mararka qaar dhacda iyada oo taalla xarumaha lagu gado, ayadoona markaasi xarunta Alxayaad ay sheegeen in ay gubaan mar kasta oo daawo ay dhacdo. Cabdifataax Maxamed Cabdille oo ah maamulaha xarunta Alxayaad Buuhoodle ayaa ka hadlay daawadani dhacday ee ay gubeen.
Dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay xafladan aan u qabanay inaan bulsho weynta gobolka Cayn ku tusno, oo runtii waxaa la yidhi waayeel hortooda caano loogu barxaaya, aan tusno in aan gubayno dawadii dhaaftay waqtigii isticmaalka ama waxtarka ay bini aadanka waxtari lahayd. Marka maanta waxay nala noqotay mar kasta oo aan xisaab xidh samayno ama sanad kasta waxaan ururinaa dawada dhacda, si dawadii hadday dhacday layskama qubi karo, sida kudaafada oo kale lama qubi karo. Waa in la ururiyaa, kadibna goob cayiman iyo bar cayiman lagu gubaa si aanay u isticmaalin dad aan aqoon u lahayn. Marka hadafka ugu weyn hadda isugu kin yeedhnay waxa weeye inaan bulshada tusno, hortooda ku tusno in aan gubayno daawooyinkii noocaas ahaa.
Cabdulqaadir Cabdi Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaadka Alxayaad Buuhoodle ayaa goobta lagu gubay daawadaasi dhacday kula hadlay warbaahinta.
Iyadoo muhiimiyadda loo gubayaana ay laba arrimood tahay. Arrinta koowaad waxa weeye in marka hore bulshada oo aaminsan ama aqoonsan in daawada dhacda aan cidina gubin oo dadka daawada laga iibiyo dhacda, in ay waxa la yidhaahdo aanu fahansiinayno Oo aanu ku samaynayno inaan daawo dhacday cidina dadka iibin, aanu ogeysiinayno bulshada. Qodobka labaad oo ah in aanu tusinno goobaha kale ee caafimaadka iyo bahda saxaafaddu gebi ahaanba, goobaha kale ee caafimaadka iyo bahda maxaan sheegayay caafimaadku gebi ahaanba in ay gubaan, bulshadana tusaan.
Qaar ka mid ah bulshada Buuhoodle oo isugu jira dhakhaatiir, shacab iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey tallaabadani lagu gubay daawada dhacday.
Ee gudbinaysa barnaamijkan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in loo tabiyo dadka deegaankan, ay inta kalena ay ku daydaan sidan oo kale daawada dhacday. Intaan markaan ka gudubno barnaamijka caafimaadkan iyo anoo ka faa'iidaysanaya chance kaga darsan lahaa, waxaan odhan lahaa bahda caafimaadka ee deegaankan Buuhoodle ama gobolkan Cayn waa ballaaran yahay, isku xidh badanna ma jiro. Waxaan odhan lahaa isku xidh badanna hala sameeyo, guddi hala samaysto, santar lagu kulmo bishiiba mar, xidhiidh rasmi ah.
Macnuhuna waxa weeyaan waxa ummadda soo gelayo oo iibka ah oo la keenayo wixii ka xumaaday ee ka kharimay in dib looga celinayo. Waxaa meesha ku jirta naxariis ummadda loo naxariisanayo oo ah in wixii xumaaday la celinayo.
Xarunta Alxayaad oo ku taalla magaalada Buuhoodle ayaa qaabilsan daaweynta xanuunada kala duwan. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, kalana qaabilsan xanuuno kala duwan. Isku soo wada duub oo daawadan dhacday ee maanta dabka lagu qabadsiiyey Buuhoodle ayaa noqonaysa mid dhiirigelinaysa bulshada ku xidhan goobaha caafimaadka oo ay ku kalsoonaan karaan daawada ay gadanayaan haddii goobaha caafimaadku ay gubaan daawooyinka dhacay. Khadar Cawl Ismaaciil, Telefishinka Royal, Buuhoodle.
Kalluumaysatada gobolka Bari ayaa soo dhoweeyey howlgalka ciidamada Mariniska ee maamulka Puntland ay kula dagaalamayaan doomaha sida sharci darrada ah uga jillaabta xeebaha waddanka Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Muuse Cali Axmed Joker.
Kalluumaysatada degmada Boosaaso oo dhibaato xoog leh kala kulmi jiray doonyaha jiriifka baan ku haya xeebaha Puntland ayaa sheegay inay hakad galeen dhibaatooyinka ay kala kulmi jireen jiriiflayaashaasi, gaar ahaan dhinaca badda. Inta badan kalluumaysatadu ma heli jirin kalluun ku filan kadib cabsi ay ka qabeen doonyaha iyo maraakiibta jiriifka ee ku jira badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Puntland. Kalluumaysatada magaalada Boosaaso ayaa sheegay in xaaladda kalluun ay iminka tahay mid intii hore ka wanaagsan kadib markii ciidamada badda Puntland ay howlgallo ka sameeyeen xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Qaar ka mid ah kalluumaysatada oo la hadlay warfidyaenada ayaa sheegay isbeddel horumareed uu ku yimi ganacsiga kalluunka ee laga dareemayo suuqyada kalluun ee magaalada Boosaaso.
Ma garad ayaamahan wax soo saarka waa iska fiican yahay, maasha Allah. Ayaamahan doonooyinkan oo laga qabtay badda Iiraaniinta, maasha Allah, waa ayaamahan waa iska fiican yihiin kalluunka. Kuwa shabaagta waa keenaan, shaayadda way keenaan, kuwa oo kiilooyinka jiida. Waxaan halkan baan ka tagnaa, shabaagaan qaadanaa, baddaasaan dhiganaa. Maasha Allah, wuxuu Ilaahay na soo siiyey waa kala soo baxnaa. Halkaasna kalluunkii 30 xaba, 40 xaba, ebelka hore hal xaba, laba xabaa geli jirto. Shabaago 100 oo kuwa doonyo waaweyn baa dhigan jireen, 100 shabagay dhigan jireen. Annagana waxaan jiidan jirnay lix shabag. Hadda maasha Allah, kuwii ma Ilaaha naga qabtay oo kalluunka waa noo fiicnaaday sina laga qabtay.
Waa Mahad Muxudiin Xasan Nuur, Mahad Gooba ay inoo yaqaanaan. Maasha Allah, sidii loogu qabtay kuwa Iiraaniyiinta doonyaha aad iyo aad ay noogu ladan tahay badda, alxamdulilah. Marka hore waxaan kala kulmi jirnay caaqibado aad iyo aad u dhib weyn, sababtoo way naga qalab badan yihiin, way naga mashiin badan yihiin, way naga shidaal badan yihiin, meeshay gaarayaan ma gaari karno. Saas ay tahay hadda alxamdulilah sidana loogu qabtay aad iyo aad iyo kalluunka noogu ladan yahay. Kulligeena waa wada cunaa, wada beriiseynaa. Dadka waa saddex qaybood: kuwa shabaagay jiidaan, kuwana waa shaayad, kuwana huurley. Aad iyo aad ay hadda ugu beriiseynaa, alxamdulilah, ladanana wada dhaqmaynaa.
Safiye Maxamuud waa mid ka mid ah haweenka ka ganacsada kalluunka.
Magacayga waxaa la dhahaa Safiya Maxamuud Qareen. Waxaan ahay gabdhaha ka ganacsada xeebta kalluunka Boosaaso. Waxaan haddeer iyo sidii hore iyo sidan kalluunka isku mid maaha. Waagii hore kalluunku wuxuu nagu ahaa jariif baa marayay badda, waxaa imanayay maraakiib baa badda imanaysay. Hadda maraakiibta waa ka roonaa badda, sidii hore waa dhaanaa. Saxiimaduhu awal markay halkaa tagaan waa laga furan jiray shabaagaha, waa lagala hari jiray. Iyagoo maran bay subaxdii iman jireen oo shabaagaha maran badda way ka soo noqon jireen. Dabadeedna markay xeebta yimaadaan dee waxba ma keeni jirin, afar xabo, shan xabo, lix xabo qofkii keensan jiray shabaagihii ka go'an buu iman jiray.
Haddase sidii hore isbeddel baa ka yimi.
Magaalada Boosaaso oo ah magaalo xeebeed ayaa si weyn looga isticmaalaa kalluunka, waxaana qaybo ka mida loo qaadaa gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan Puntland, waxaana ku xiran dadweyne fara badan kuwaasoo si aada u daneeya cunista kalluunka. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qali jabisay mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State iyo waxgarad iyo aqoon-yahano ku dhaqan gobolkaasi Mudug. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Jibriil Ismaaciil.
Xafladan oo ahayd qalinjabin islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, gaar ahaan madax ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa waxay ka dhacday howlka dugsiga sare ee Al-Shacab ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xafladda ka qayb galay sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee lagu casuumay xafladdaasi. Ardayda qalinjabisay ayaa gaaraysay ku dhowaad 40 arday. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay Macalin Cabdiraxmaan Sheikh, maamulaha iskuulka Al-Shacab, waxauna ka sheekeeyey taariikhda iskuulkaasi iyo horumarka uu sameeyey baryihii u dambeeyey. Wasiirkii hore ee waxbarashada Galmudug Burhaan Warsame Cigaal oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku bogaadiyey ardayda qalin jebisay inay horay waxbarashadooda usii wadaan.
Qof kasta oo wax laga faa'iiday oo ama injineer noqday ama waxa weeye wax faa'iiday ama noqday macallin noqday ama madax noqday ama waxa weeye wax kala noqday, waxa uu soo maray waa macallin. Marka dadkoo dhan inta bahda aqoonta leh ama xirfad leyda ah.
Duqa degmada Gaalkacyo ee dhinaca dowlad goboleedka Galmudug Bilo Bashiir Caynab oo gabagabadii hadlay waxa uu tilmaamay in ardaydan dugsiga sare ka qalin jebisay weli aysan waxbarashadooda fari ka qodnayn, isagoona kula dardaarmay inay wax u qabtaan shacabka Galmudug. Jibriil Cismaan Cilmi, telefishinka caalamiga Royal, Gaalkacyo.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.